Bal ruuxan hilifka ila fiiriya, waxaa lagu leeyahay waa Farxiya Fiska. Ruuxa nooca noqday waa gabadhaad ogeyd ee dhabanka iyo dheeha Ilaahay siiyey. Farxiyo waxay ka mid ahay fanaaniinta aan ugu taageera badanahay gabdhaha fanaaniinta ah. Sidoo kalena waxay ahayd gabadha yacni ugu shidan fanaaniinta yacni Soomaaliyeed ee gabdhaha ah. Yacni maanta isma odhan karo Farxiyo waa da oo 60 jir weeye oo way ka bixisay. Yacni qofka marka uu 60 gaadho, yacni hilibka inuu baxo ayaa bilowda oo ay yani ay soo hadho saanta iyo lafta, yacni lafta iyo saanta inay soo hadho oo ludku uu baxo ayaa dhacda, laakiin da-daa ma gaadhin. Yacni Farxiya Fiska haddaan da ahaan qiyaas waxaan is odhan karaa waxay ku jirtaa 45 jir ilaa 50 jir, qiyaas ahaan intaasay udhaxaysa. Intaasna haween saa kuma noqdaane. Farxiya ma Mubaarak baa yacni ku neefsaday? Mubaarak October miyaa ku neefsaday oo sidan u galay balaayeelaha? Maxaa gabadha sidan u galay? Farxiyadaan ogeyn ee saad aragtay ahayd waa Farxiyada maanta hilifka. Runtii yacni markaan isaga Mubaarak markaan wejiga qaac ku siiyey ayaan gartay yacni inay Farxiya Fiska ay tahay. Weliba markaan afka sii fiiriyey ayaan gartay inay Farxiya Fiska tahay. Inta horeo dhan naa kaleaan moodayay, naa kale ayaan moodayay. Kolley Farxiya yacni da saa u gashay, yacni maanta yacni da ama fil ay saa la noqoto ma joogto. Waa yacni haweenka da dhexaada weeyaan. Qofka xere qaaxooti ku nool oo barakacaana ma aha. Xanuuno kumaanan maqaloo Farxiya waayadan dambe yacni xanuunsanayd oo sariir saarayd ima soo gaadhin. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Balaayo kumaashe kuraya yare waxa weeye xuudkaa ee miiqanee siiban ayaa ku neefsaday miyaa malaha uu dhiigga ka cabay? War dhiigna kama cabine, marka hore u sidan ahaan jiray. Hadduu dhiig ka cabay, muxuu isaga ugu cayili waayey dhiig? Wallaahi waa yaab adduun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wow buu dhihi jiray awowgey, wow. Yacni adduunyada wataa, adduunya waa nooca. Aan usoo noqona e labadan fanaan ee lamaanaha ah ee codka macmacaan, siiba aniga Farxiya Fiskaan horay u aqaanay oo aad aan u dhegaysan jiray heesaheeda, siiba 2013-kii iyo 2012-kii ilaa 2014-kii, 15-kii iyo aad baan u dhegaysan jiray. Weliba heesta ay tidhaahdo yacni walba galaydhaho i gaarsii gabal baa iga dhacaye, heestaasaan aad u jeclaan jiray oon aad yacni waxa weeye mararka qaarkood hataa hadday dhacdo inaan kifaaxayo heestaasaan ku kifaaxi jiray. Sidoo kale hees kale ayaadna jirtay oo ay London ku qaaday, heestaana aad baan u dhegaysan jiray. Waan soo dhufan doonaa, maskaxda yacni qaybta kore gadaal bay gashay, xusuustay ka maqantay heestaas. Yacni heesaheeda waan dhegaysan jiray, Farxiya Fiska aad baan u dhegaysan jiray. Calaa kulli xaal, qofka noocana hilifka noqday ee muddo muxuu ahaayey islaan 60 jira, 70 jira, ma Farxiya Fiska? War ma dhici kartay. See wax u jiraan, see wax u jiraan, see wax u jiraan baan idiin sheegayaa. Rag yacni rag wuxuu kari waayey oo u adkaysan waayey oo uu u gegsan waayey, adigoo dumar ah haddaad gasho waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa. Wuxuu yidhi geelow maalinkaad yacni geelow waxaa lagu yaabaa maalinkaad ciin daaqdo. Haweenow waxaa laydin yaabaa maalinkaad laamaha iyo gisaha iyo xayndaabka waxa weeye dabamusbaarka iyo fujiska iyo awadayga aad gashaan, waa laydin yaabaa. Saasaad noqonaysaa. Ileen rag yacni raggu yacni ma dhalayaan, ma dhibtoonayaan, ma irmaanaadaan, ma umulaan. Raggoo noocaasa ayaaba u adkaysan waayey laamaha laariga iyo waxa weeye gisaha iyo gaangeytaha iyo fujiska iyo dabamusbaarka. Rag baaba u adkaysan waayey oo yacni dhibaato adduun aan marayn. Waayo dhibaatada adduunyada rag iyo dumar markii la dhaho waxaa ugu dhib badan dhibka dumarka ay maraan baa ugu dhib badan. Yacni dumarka saasay yacni durbo waxay u duqoobayaan waa dhalmada iyo muxuu ahaaye irmaanaanta, waxaasay u duqoobayaan. Marka yacni ragguse waxaa ma maro. Marka rag isagoon waxaa maraynin ayuu laamaha qadowga ah ee khadhaarka badan u adkaysan waayey oo qaar ilkihii iyo foolashii uu ka daadiyey, qaar ilkihii foolash uu ka daadiyey. Rag asxaabta ah oo igu hareeraysan baan xuraamay oo waxaan idhi, war Farxiyo maxaa ku dhacay? Ayaan hore markii caleemasaarka Deni beerta Garowe ay tageen wayba roonayda iyadii baad aragsan, fanaaniin badan baa meesha joogtay.
Ma toddobaad bay ku baaba'day, mise anaan maalinkaa si fiican u fiirinin, mise maalinkaa oo isa soo diyaarisay? Say wax u jireen ma kala garanayo. Ragga waxay u dhaheen, yacni habeen soo jeedka ayay badsatay. Haddii uu yacni habeenku hadduu maalin kuu noqdo, maalinkiina habeen kuu noqdo, lejannada ay fahmayeen, sidaasaad noqonaysaa, sidaa ayaad noqonaysaa. Gabadhii rabta inay ka war doonto oo loogu sheekeeyo party to party baa la aadaa, qiiqaa la cabbaa, waa la baashaalaa, waa la kifaaxaa, sijaayadii cawdaa la fidsadaa, gabadhii loogu sheekeeyey waxaad haysaa waddada saa u gashay walaashay Farxiya Fiska, iyadoon xanuunsanin, yacni marlin oo muxuu ahaye gaajo arag ilaa qof yacni muxuu aha maamo 60 jira, habar 60 jir oo xeryaha qaaxutiga waxa weeye malkaadida iyo 100 maayo ku nool baad moodaa, iyo xeryaha barakacyaasha magaalada Muqdisho aad moodaa. Impossible. Qof yacni basaboor Yurubiyaana haysta, da dhaxa ah, lacag haysta, biil aan waayin, caan oo yacni waxa weeye muxuu ahaa very yacni waxa weeye prominent figure in the community ka ah, yani bulshada caan ka dhaca, inuu saa u hiigmo waxaa keeni kara un habeen soo jeedka, habeen soo jeedka ayaa keeni kara. Marka wuxuu yidhi geelow maalinkaad ciin daaqdaa lagu yaabaa, naagay waxaa lagu yaabaa maalinkaad qaad cunto, saan baad u hiigmaysaa. I'm Captain Serious, waxaa ma qariyo, runtaan ka dhaqaaqaa. Usha waxaan jeclahay inaan xaarka ku dhufto ayaan jeclahay si uu u firdho oo dadka waxa weeye u haleeyo. Markaan asxaabtii ag fadhiday aan weydiiyey, war Farxiya maxaa ku dhacay baryahan? Heesahaan aad uga dhegaysanayna baryahan dambe, maxaa ku dhacay oo saa u galay baryahan dambe? Waxaan bilaabay aaladdaa yar ee taleefonka ee gacanta aan ku wato inaan uga faa'iidaysto. Bilihii ugu dambeeyey waxaan ka baranayay forex. Bilihii ugu dambeeyey waxaan ka baranayay meeshan aan idinkala hadlayo ee Captain Serious YouTube-kaan ka baranayay iyo sida aan wax u edit garayso. Xaqiiq baan ka hadlayaa, xaqiiq. Yacni bilahan dambe iyo sanadkii u dambeeyey kansho uma helin hees inaan daaro oo aan dhegeysto, hees inaan daaro oo aan dhegeysto kansho uma helin. Astakfirullah. Toddobaadkii u dambeeyey dhowr hees oo waxa weeye fanaanka weyne Xariir uu qaaday ayaan aad u dhegeysanaya. Xariir codkiisa waan jeclahay, yani cod shigshigo oo noqnoqdo sida magool oo kale ayuu leeyahay. Fanaaniinta ragga yacni isagaan badanaa ka dhegeystaa baryahan dambe. Xariir baan aad u dhegeysanaya baryahan dambe. Xariir Axmed ayaan toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr jeer aan hesiis ka dhegeystay. Marka sanadkii ugu dambeeyey haddaan idhaahdo mobilkayga hees baan ka dhegeystay, yacni hees kama dhegeysan haddaan idhahdo waa igu dembi, waa yacni, laakiin way kooban tahay. Waxaan bilaabay inaan indhahayga iyo mobilkayga, aaladayda yartahay gacantayda ku jirta, intaan hees ka dhegaysan lahaa, waxaan bartay sanadkii u dambeeyey meeshan aan idinkala hadlaya muuqaalada aan soo duuba anaa edit garay, muuqaalka hadda isa saaran anaa edit garay, waan ka faa'iidaysanay. Intii ka horreysayna forex baan ka baranaya mobilka. Marka taasaa keentay inaan heese dhegaysan waayo oo yacni heesaha soo baxay kuwii hore iyo kuwii dambe kuwa cusub baryaan ma dhegaysanayo. Marka walaashee Farxiya Fiska inay saa u hiiganto waxaa la leeyahay laamaha ayay badsatay. Geelow maalinkaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Laamo rag bayba saarta u galeen oo ilkaha ka daadiyeen, rag aan umulaynin, rafaadaynin, irmaanaanaynin ayaaba qaad u adkaysan waayo. Adigoo naagoo yacni jirkaaga saarta u jilicsan yahay, maalinkaad waxa weeye hareeraha iska dejisa awadayga ka Etoobiya laga cunaa labraada, haddaadan aqoonin oo laga yaabo inaad Kenya iyo Soomaaliya ku nooshahay. Ka Kenyana mirow baa la dhahaa, laakiin laari iyo caleenle iyo gisi iyo gaangeyte waxaas uu kala baxaa. Gisaha gaangeytaha waa midka qaaliga ee kolombaha, waan kuu sheegaynaa haddaad aqoonin. Itoobiyana awaday baa la dhahaa, meesha uu ka baxa awaday la dhahaa. Waqooyi oo dhan awaday baa laga cunaa. Waa midka hadda sidan u galaan u malaynaya gabadha walaashee Farxiya Fiska saa u higay inuu yahay daba musbaar iyo jabis iyo balaayo isna usii kala baxay, caasha dheer iyo waxbaa la dhahaa. Adisabi iyo Jigjigi ilaa Hargeysa iyo Somaliland baa laga cunaa. Kan Kenyana Somaliland lafteeda wuu tagaa. Marka haddaad bahalkaa, yacni waa isaga oo la kala qaadqaaday, haddii aad bahalkaa badsato gabadhay, ogow rag baa u adkaysan waaye. Ciin baa daaqday, ciin waxaan naag loogu talagelin ayaad gashay. Shiishadda haddaad qiiqinaysaan oo omoteedka idiin furayso oo aad yacni waxa weeye maskaxda ku furanaysaan oo aad cayil ka raadinaysaan, welcome.
Laakiin maalinka qaad u dhowaato oo ah rag waxa ilkihiisa saa u galay adoo dumara, ilaan ragga iyo dumarka sida yacni aan idinka murqa adagnahay yuu ragga laftooda ilkooda idinka adag yihiin. Marka rag saart idinka ilka adag ilkahooda bahalka saa u galay, adoo yacni waxa weeye dumara oo jidhkaagu yacni baradho yahay, haddaad u dhowaato maxaa kaa soo hadhi? Hilif hambaad noqonaysaa, hambo hilif waa taa Farxiya Fiska. Yacni igama dhaadhicin kartid yacni da waayeelnimay gaadhay oo maanta uu hilibka iyo jiirhka uu ka dhamaado, kama dhammaanin. Markay u weyn tahay 48 sanay jirtaa Farxiya Fiska, qiyaas ahaan xataa 50 may gaadhin. Da-da haweenka ugu quruxsan yihiin, way ugu buuran yihiin. Waxa saa ogolay marka laamaha weeye, war laamaha laga fogaado. War daawadayaal, muuqaalka sheergaray, inaan runta ka hadlaan jeclahay. Gabadha walaashay ma caayo. Haweenku baryahan dambe bahalka waa cunaan. Laba islaameed aan isku reernahay oo bahalka cuntaa jirta, laakiin ma qarsadaan. Islaamo waaweyn waaye, markay xataa qayilayaan wiilashoodaa u doona. Ragga ilma adeerta iyo waxa weeye raggii SBM tahay jabhaddii hore iskala qayilayaan, say ula qayilayaan u qayilayso maamadu. Magacyahooda inaan sheego ma doonayo, waa private. Wiilkeeday wacaysaa, waxay leedahay: "Hooyay, kaali ima xaafadda igee." Oyay la qayilaysaa, rag ilma adeeray la qayilaysaa oo waxa weeye bari duleelka iyo dambishaarka ku safanyay la qayilaysaa. Yacni ma aha kuwan meelaha gelgelaya ee tumashada ku dhex wada, maaha. Sida caadi bay maamooyinka u qayili jireen. Marka baryahan dambe wuu soo badanayaaye, sida maamooyinka aan sheegay bahalka public ha laga dhigto, ama haddii kale waxa weye naxdin baa idin laynaysa oo naxdin baad la baaba'aysaan. Baryahan dambe gabdhaha aad bay u qayilaan, xaqiiq baa fiican, laakiin way qarsadaan. Yacni qayila idin malihi, iska daaya bahalkaas. Sida uu u galay tusaalaheeda waad aragtaan, tusaalaheeda waad aragtaan. Yacni haddii aad cayiloontooda rabta inaad 5 kiilo caawa keliya ay kaa goodo, carwakaasi marduuf qaada cun. Haddaad 70 kiilo tahay, berri waxaad noqonaysaa 65 kiilo. Yacni wax shay ka xun ma jiro, shay ka xun sigaarka iyo shiishadda iyo yacni sigaarka iyo shiishadda, yacni waa faras kula carar qofka aakhir dambe inay wadnaha kansar kaga ridaan mooyaane. Laakiin qaadka waxa weeye waa mukhaadaraadka iyo balwadda ugu xun qaadka wey. Xaqiiqatan hadday aniga ma isticmaalo, hadday isku kay qaban lahaayeen sigaar iyo qaad, Ilaahay hadduu igu ibtalayn lahaa, soo maha? Ilaahay iguma ibtaleeye, sigaar baan cabbi lahaa. Daawada muuqaalka sheergare, Ilaahay iguma ibtaleeyaan. Wasalaamu calaykum.